Nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda marka uu xadidayna, mas-uuliyadda labadaba wuu u xadiday oo wuu saaray. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin dadkiina muslimiinta, rag iyo dumar, waxaad tihiin mas-uuliin baa tihiin, dad Ilaahay subxaana wa tacala wax raaciyey oo mas-uuliyad la weydiinayo ayaad dhammaantiin tihiin oo lala xisaabtamayo, oo lala xisaabtamayo. Markaasuu tafsiiriyey: alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Ninka imaamka ah ee xaakimka ah waa mas-uul, raciyadiisii iyo ummaddii uu xukumay ayaa la weydiinayaa. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku waa raacin, qof raaciya reerkiisi iyo ehelkiisi, xaaskiisi, islaantiisi iyo carruurtiisi iyo gurigiisi waa la raaciyey, waa la weydiinayaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Haweenayduna waa mas-uulad wey, waa raaciyad, waxbaa la raaciyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kala xisaabtamaya. Wa mas-uulun can raciyatihi marka la leeyahay, yaa weydiinaya su-aashan, yaa warsanaya, yaa kala xisaabtamaya? Alle subxaana wa tacaala ayaa kala xisaabtamaya. Wa mas'uulatun can raciyatiha, mas-uulad ayay ka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu raaciyey. Cibaadaadkii la raaciyey waa mas-uuliyo, oo gurigii la raaciyey waa mas-uuliyo, oo diintii la raaciyey waa mas-uuliyo, oo cibaadaadkii la raaciyey waa mas-uuliyo, oo dacwadii la raaciyey iyo amr bilmacruuf wanahyi can lmunkarka waa mas-uuliyo. Dhammaan intaa takaaliifta ah oo muslimiinta iyada iyo isagaba way khuseeyaan. Markii ay timaado xaalado marka muslimiintu ay ku nool yihiin oo dhibaatooyin ay jiraan oo cadowgu uu soo weeraro oo saliibiyiintu ay isu bahaystaan, mas-uuliyaddeedu iyadana way sii ballaaranaysaa. Sida ragga ay usii ballaaranayso mas-uuliyaddoodu oo qof walboo muslima uu u ballaaranayso mas-uuliyaddiisu, ayaa iyadana mas-uuliyaddeedu u ballaaranaysaa. Dacwadeedii baa sii muhiim noqonaysa, oo amr bilmacruuf wanahyi can lmunkarkii baa sii mas-uul noqonaya, oo dowrkii ay mujtamaca ka qaadan lahayd ayaa sii ballaaranaya. Oo waxaa la rabaa gabadha muslimadda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta oo taaco ah oo mashruuc ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaan karto inaanay ka tawaalin oo ka daahin, inay yeelato kafaa'ada dacwadii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku gudan lahayd, inay barato cilmigii ay ku gudan lahayd diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, inay barato adeegyadii ay ugu adeegi lahayd diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu adeegi lahayd, oo noocyada khaasatan gaar ku ah maanta waxa ay ugu adeegi karto diinta Ilahay iyo dacwada Ilaahay aad bay u fara badan yihiin. Haddaan kow ka soo qaadno, mas-uuliyadda koowaad waxa weeye mas-uuliyatu icdaad aljiil. Mas-uuliyadda ugu horraysaa waxa weeye tarbiyadii ay haysay, inay tarbiyayso ubad islaamka u noqda tiirar u noqda, oo islaamka u noqda rag xambaara, oo islaamka gabdho iyo wiilal waxay yihiinba noqda mujtamac faadil ah oo islaamka u qalma inay noqdaan. Tiirka koowaad iyada wey. Siduu ninka shaariga: alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaq. Haddii aad hooyada aad diyaarso, madarasa wey, madarasa oo waa iskuul ay ka soo baxayaan ragga noqdaha abtaasha ee geesiyada ah, gabdhaha yacni noqda daaciyaadka mu'minaadka ee qaanitaadka ah. Halkaa waxaan ka garanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowrka hooyadu ay leedahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishaaro uu naga siiyo fii suurati Aali Cimraan, reer Aali Cimraan Ilahay subxana wa tacaala ishaaru naga siiyey: ina Allaha astafaa aadama wanuuxan waaala Ibraahiima waaala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacd wallahu samiicun caliim. Id qaalat imra'atu Cimraana. Sheekadu waxay ku socotaa imra'atu Cimraan, haweenaydaas muslimadda ah, mu'minadda ah, qaanitada ah ayaa sheekadoo dhan ku socotaa ee qisada inteeda badan suuraddaas Aal Cimraan loogu bixiyey, loo keenay meesha. Asarka ay yeelatayna haweenaydaas muslimadda ahi Ilaahay subxaana wa tacaala siday ugu xirnayd iyo doorkii tarbiyadaha ay qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inay dhasho gabadhaas mubaarakadda ah ee qaanitada ah ee caabidada ah ee Ilaahay subxaana tusaalaha ugu soo qaatay dadka ahlul iimaanka ah, Ilaahay tusaalaha ugu soo qaatay. Taasuna waxay ku timi haweenaydaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku doortay waa iimaankeeda iyo taqwadeeda, waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u noqoshadiisa ayaa Ilaahay ku doortay. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Markii ay uurka qaaday ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisatay inay Ilaahay subxana wa tacaala u nadartay uurkeeda waxa ku jira oo uu noqdo ilmo Ilaahay diintiisa u khidmeeya. Kow, doorka koowaad halka aan ka garanayno walaalayaal waxa weeye gabadha muslimadda ah hamigeedu inuu noqdo Waxa ay dhalayso, waxay tarbiyaynayso, waxay u sacyinayso inuu noqdo Alle subxaana wa tacala iyo diintiisu say kor u noqon lahayd, diintiisu say kor u noqon lahayd. Kumay fikirin wax kaleeto. Innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii. Waxaa hami gelinaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka aqbalo arrinkan ay maarata Ilahay u qadimtay. Aaniyan, waxay ay ugu jeclayd oo ilmihii ay uurka ku siday ah, waxay go'aansatay Ilaahay subxaana wa tacaala inay u hibayso oo Ilaahay diintiisa u adeego oo masjidkiisa u adeego oo dacwadiisa u adeego oo ilmo diintiisa u adeego uu noqdo ayay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis u hibaysay, u bixisay. Waxay ugu jeclayd iyadu kuma dhegin, mana qaadan inay haysato, iyadu ku dheganaatana ma ayan dalbana, waxay dalbatay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u hibayso. Walidaalika taariikhda islaamka markaynu u noqonno, waxaan arkaynaa hooyooyinkii muslimaadka ah, Alkhansaa markaan soo qaadan, afar wiil oo ay dhashay ayaa waxay ka qayb galeen dagaalkii Alqaadisiya. Dagaalkii Alqaadisiya habeenkii markay ururisay oo dagaalka la gelayay ayaa afartoodii shir u qabatay habeenkii. Waxay tidhi: "Maxaad yeelaysaan berrito? Dagaalkii waa ogan yahay, muslimiintii dagaal bay ku jiraan, jihaadkii bay gelayaan, furuskii gaaladii bay ka soo horjeedaan. Waxaa la rabaa inaad dagaalka si fiican aad uga muuqataan oo meel fiican aad ka soo baxdaan." Oo aad way dhiirigelisay oo waxay ku boorisay inay dagaalka ka qayb galaan. Ma meesha aan ka arkayno hooyooyin kale inay ilmahooda ceshadaan, inay yidhaahdaan meelaha ha aadin, meesha maaragtay ka jirto ha tegin, diinta Ilaahay subxana wa tacala oo adeegideedii iyo dacwadeedii inay ka leexiyaan, inay maaragtay kala lexe jecloodaan. Imraatu Cimraan lama lexe jecloona, ibnihii waxay u hibaysay inta aanu imanba ayay Ilaahay subxaana wa tacaala u nadartay oo Ilahay subxana wa taala inuu u go'naado, ilmo Ilaahay u go'ay uu noqdo. Sidaas darteed ayay Ilaahay ka bariday oo u tadarucday oo Ilaahay bariday oo ducaysatay weliba inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalo. Halkaas waxaan ka arkaynaa markaan suuraddaas soo qaadanno qur'aaniga ah iyo suuradda taariikhiga ah ee Khansaa markaan soo qaadano, haweenayda muslimadda ah inay tahay qof himadeedu sarrayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa meel dheer inay ka gaarto oo qayb libaax ka qaadato hamigeedu uu yahay. Aaniyan, himad caaliya inay leedahay oo ayan meel soka aanay ku qancihayn ee Ilaahay jannaadkiisa caaliga ah iyo raallinimadiisa inay Ilaahay subxana wa tacaala ay hesho.